Saado Cabdi Xuseen waa gabadha laxaadka indhaha. Waxa ay ku nooshahay degmada Arabsiyo oo ka tirsan gobolka Gabiley. Waxa ay taagan tahay xilligii ay ka fikiri lahayd qoys iyo mustaqbalkeeda. Gabadhani iyada oo indhala, islamarkaana aan lahayn laxaadka indhaha, ayaa haddana ay cibaadaysataa oo aanay wakhtina salaada dib uga dhicin, sidoo kalena maalin dhaaf ayay u soontaa. Saado Cabdi Xuseen waxa ay ka soo jeedaa qoys danyar ah oo ku nool magaalada Arabsiyo. Saado waxa ay la dhalatay saddex wiil oo qaba xanuunka maskaxda. Saado mar ay u tartay dhakhaatiirta dalka oo indhaheega eegeen, waxa ay sheegeen in dalka gudihiisa waxba lagaga qaban karin, laakiin dalka dibaddiisa ay jiraan dhakhaatiir indhaheeda wax ka qaban karta. Haddaba Saado waxa ay ka soo jeedaa qoys danyara, ma awoodo kharash ay ku tagto dhakhtar dibadeed. Waxa ay dadka muslimiinta ah ka codsanaysaa in ay ka caawiyaan sidii ay u heli lahayd dhakhtar dibadeed, islamarkaasina Ilaahay dartii loogu gargaaro si ay u hesho indhaheygii oo caafimaad qaba. Haddaba walaalkayga muslimka ahow, haddii aad awooddo ama aad hayso, ku caawi wixii karaankaaga ah, Ilaahay dartii ugu gargaar oo u soo caawi. Walaalkayga muslimka ahow, marka aan istaakulayno Ilaahayna taakulaynaya, marka aan wax istarno Ilaahay waxina taraya, marka aan isku gargaarno Ilaahay inoo gargaaraya. Dadka walaalaheenna ee muslimiinta ah ee maanta awoodaya inay wax bixiyaan, waxaan ka codsanaynaa inay Ilaahay dartii ugu soo gargaaraan gabadhaasi. Walaalkayga muslimka ahow, maanta wixii aad la baxdo waxaad helaysaa maalin ay wax ku tari doonaan oo aan adduunka la joogin. Waa maalinta qiyaamaha ee nin walba lagu abaal marinayo intii adduunka korkiisa uu joogay wuxuu camal shaqaystay. Walaalkayga muslimka ahow, haddii aad u gargaarto waxaad ka helaysaa ajar iyo xasanaad ku anfacaya if iyo aakhiraba. Walaalkayga muslimka ahow, Ilaahay dartii ugu soo gargaar. Dhammaan dadka muslimiinta ayay u baahan tahay oo ay ka gargaar dalbaysaa. Walaalkayga muslimka ahow, Saade Cabdi Xuseen waxay taagan tahay xilligii ay gabadhnimadeeda kaga faa'iidaysan lahayd sidii ay mustaqbal iyo qoys u heli lahayd. Waxa ay ku rajo weyn tahay in haddii dhakhtar dibadeed la geeyo ay indhaheygii oo caafimaad qaba heli doonto, islamarkaasina ay gacanteeda ku xoogsan doonto. Walaalkayga muslimka ahow, Ilaahay dartii ugu soo gargaar, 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 Ilaahay dartii ugu soo gargaar. Adigana Ilaahay baa kuu gargaariyey.
Waxaan ka dalbanaya xaafadayda waa danyar, inamadeyda qaar baa xanuunsanaya.
Walaalaha may xanuunsanayaan?
Haa, inama saddex baan ka xanuunsanaya, saddex.
Hooyana?
Hooyadeyna maxay hayday weeraxa xanuunsatay, laakiin marka qaarkood ka fiicnaata. Walaalahayga islaamka midini maxaan ka codsanaya inay caawiyaan. Qaar Hargeysa lageeyey, waxay igu yidhaaheen waxba isku socon ma yidhaaheen, laakiin kii Boorama igu dambe waxay igu yidhaaheen inay dhakhtar waxa kugu dhow maxay meesha kugu dhow Abudabi.
Abudabi. Saade Cabdi Xuseen waxay ka mid tahay hablaha jooga magaalada Arabsiyo. Weli waa inan, lixaadkeygii indhaha ma haysato. Xaafadoodii way wada xanuunsanayaan, inamadoodu saddex baa waalan, hooyadeed way xanuunsanaysaa, qoyskooga dhan waa danyar. Dhakhtar marka la geeyey, indhaheygii la eegay, wuxuu ku yidhi dhakhtarkii Boorama in hal la geeyo Abudabi dhakhtarka ugu dhowdahay, taasina maanta ma awoodi karaan. Haddaba dadka muslimiinta ah, walaalaha muslimiinta, waxay ka codsanaysaa Saado in ay indhaheegii hesho oo laga caawiyo si ay dhakhtarkaasi u tagto oo ay u gaadho. Waxay la joogtaa xaafad kale oo ay cuntada ka cuntaa, xaafad kalena way ay seexataa, xataa hooy ma haysato. Ummadda muslimiinta dhammaan waxaan ka codsanayaa inay dar Ilaahay usoo caawiyaan, hadday hoy tahay, hadday indhahaasi maanta dhakhtarka dhakhtargeyn tahay, hadday tahay in qoyskooga walaalaheeda xanuunsanaya cilaaj la geeyo oo la caawiyo. Waa qoys dhan oo baaba'san. Dadka muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan, Ilaahay wuxuu yidhi isku naxariista. Ilaahay wuxuu yidhi dadka markaan idigu isku naxariistan ayaa aniguna idin naxariisanaya. Ilaahay wuxuu yidhi waar qof kasta oo muslim oo hantida waa laga tegayaa. Ninkii maanta haya maalow waad ka tegaysaa, mara cad baa kaa raacaysa. Waxaa loo tegayaa aakhira, waxaad sii geysatay baa loo tegaya. Maadaama aakhira wixii aad geysata uun inagaga horreeyo, dar Ilaahay walaalu soo caawiya. Adigana habeen aanad maanta aan maalin ahayn bay ku iman doontaa. Waa walaashiin, adigay kuu baahan tahay, anigay ii baahan tahay, kuwa kale u baahan tahay. Meel kastoo aad joogtaan, dadka muslimiinta, dhammaan dadka muxsiniinta, waxaan ka codsanaynaa inay dar Ilaahay usoo caawiyaan gabadhaasi.
Waxa weeyaan gabadh daayar Oo ku jirta xilligii gabadhnimada ahayd ama ay guri yeelin lahayd oo ay mustaqbal samaysan lahayd. Bilnasiib Ilaaheeda weyne waaxidkii uma waayin, laakiin waxa ay weyday indhaheedii iyo lixaadkeedii ay wax ku qabsan lahayd. Asxaanfal ayaanu u samaynaa. Marka haddii jeer waanu garab taaganahay. Markaa walaalaha muslimiinta iyo walaalaha reer Arabsiyood ee magaceeda garanayaba waxaanu ka codsanaynaa wixii ay indho ku heli lahayd amase ay kaga quusan lahayd halkaasoo habeen iyo maalinba ay had iyo jeer niyadda ku hayso oo ay leedahay haddii lay geyn lahaa dhakhtarkaasi indhowaan heli lahaa. Waxa weeye qoyskeeduna qoys aada u danyar ah. Aabaheed waa dilaal, waa suuqa ayuu dilaal ka yahay. Caruurtii kale way ka xanuunsanaysaa, xaafadda magaalada sidaa u dhex wareegaysaa. Dad itaalkoodu wax ku qabsan karaan ama iyada la xasuusan karo ma aha. Markaa waxaan walaalaheeda islaamka aanu weydiisanaynaa amase inta magaca garanayso oo aanu u sheegaynaa in loo soo naxo. Iminkana aniga ayaa gacanta ku haya, aqalkayga ay joogtaa in sanadiyo xogaaya. Markaa waxaan jecelahay wixii wuxuu qabanaya magaca Cabdi Xuseen garanaya ama magacii guud ee dhalashaba garanaya ama Arabsiyo garanaya ama Ilaahay dartii wax u qabsan kara ee Ilaahay waxsan ka dalbaya, waxaanu ka codsanaynaa in ay waxyaabaha sadaqada ah ee ama lala baxayo ama se fitriyada la bixinayo gabadhaasi dhakhtar in lagu geeyo oo laga soo caawiyo. Waad mahadsantihiin walaashay caafin. Ilaahayna hayda siiyo ciddii ka asxaanfasha iyo ciddii duco ku caawisaba, Ilaahay xasanaadkiisa ha siiyo.